Fahanteen? Hadda Boolo ayaa joogna, hadda Howlwadaag soo galno, ujeedin degmada Howlwadaag. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walba adduunka joogtaan YouTube channelka daawaneysaan hadda beri beri dambe waa Yaya Official. Warka asxaabi, waxaan leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan, kusoo dhawaada. Okay asxaabi, waxaan rabnaa maanta vlog yar inaan isoo duubo insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Sidii wax noqdaan Ilaahay baa og, noqon doonaan Ilaahay baa og, laakiin aniga waxaan isku dayaynaa vlog waali ah inaan soo sameyno. Okay asxaabi, waxaa ku channelka haddaan cusub tahay subscribe noo saar. 2K wax yar baa noogu dhiman, gaarsii baan leeyahay inta soonka uusan dhammaanin. Okay, maanta vloggeena wuxuu noqon doonaa Bakaaro. Waxaan rabaa backgroundkan inaan soo gato ama macnaha baalkan tripodkan macluhiisa inaan soo gataa rabaa, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Qiimihiisana meeshu wuxuu ku joogo waxaa isla arkeynaa. Aniga ma ogaata qiimihiisa wixii nolo dhaho ayaa arkeynaa. Okay, haddana soo qabaysanaynaa, waa labisanaynaa, kadib aan isla bixinaa insha Allah. Maanta baa baxo soonkana meesha uu marayo waa tahay, idinkaa og, aniga ma waraayo ya, idinkaa og aan leeyahay. Okay asxaabi, hadda soo qabaysanayna kadib. Okay asxaabi, haddana soo qabaysana, ujeediin madaxaa soo furanay, macnaha hurdadiiba anaga hadda ujeedin. Asxaabe, waxaan niin leeyahay meeshaas aan aadaynaa, wixii warbixinoo toosan oo vlog waali ah waa nila soo socodsiin doonaa insha Allah. Asxaabi, marka waxaan niin leeyahay nagu sii dhiirgeliya channelkana, subscribe noo saara, video like noo saara, halaas ayaa wax noo ah. Okay, haddana waa labisanaynaa. War badan ma rabo inaan kugu daaliyo. Waxaan ku leeyahay inta aad ka labisanayo keliya, haddii aad gaarsii wayso, wallaahi waa laisdilayaa. Sooma xataa ma lisdhaayo, sooma xataa ma lisdhaayo. Okay asxaabey, intaas dhiirgelin ayay noo tahay. Haddii aad gara wayso mar walba animaa kuu sheega, ani inaan kuu sheego mar walba waa laga fiican yahay, waana laga roon yahay. Marka wixii lagu sheegi lahaa mar walba waa inaad isgarataa horta kow, intii lagula hadlin horta waa inaad isgarataa. Okay asxaabey, war badan ma rabo. Hadda waa labisanaynaa, halkaas isla aadaynaa, wixii warbixin waa kaa la socdi doona insha Allah. Bahalkaasna waa soo gadi doonaa hadduu Ilaahay garaal noqdo, nafta noo gaarsiiyo halkaas. Okay, haddana waa labisanay, waa ujeediin madaxaana kastoo yar dhacdhaca iska siiyeena, mafahanteen? Dhacdhaca iska siiyeena, adeeg bay nuu noqdeen baa la yaabanaa. Majulos hataa shanlada. Okay asxaabey, gadaal aan shanlayseynaa. Waxaan niin leeyahay meeshaas ayaan isla aadaynaa hadda. Maanta Bakaara aadaynaa. Wax la dhahayo ma jiro, macnaha mootal raacay ma jirto. Look, waxaan rabaa energy-ga ahayo inaan fiiriyo. Look, macnaha lagu waxaa ugu dambeysay 2017-dii ay ugu dambeysay, 2017-dii. Macnaha markii lagu dhahayo waa saas. Inaa maanta tijaabiyo ayaan rabaa, halkaas adigu aanan kusoo laabto haddii ay macquul tahay. Adiga marka waxaa is leedahay ninkaan macnaha baabaay ma jirto. Inaad tijaabiyaan rabaa, waa la sooman yahay iyo inaad tahay maraba meesha macnaha. Okay, waa isla bixina hadda. Hadda waxaa la joogaa abaarihii agaa ujeediin, waa macnaha isdee 58, 6 saac wax yaraa ka dhiman. Hawsheena dhan intaas inaan kusoo dhamaysano ayaa rajeynaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Hadda ayaan bixinaa, meeshaas ayaan aadaynaa, wixii aan kusoo aragna waa kaa waa nala soo wadaagaynaa insha Allah. Okay asxaabi, waxaan leeyahay isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Banaanka ayaa soo baxnay, ujeediin xaafada macnaha cidlo cidlo waa, dadka waa soomi, waa jijiifa. Saa ciyo waa kusoo kacnay, saanaa biyo kusoo kacnay. Okay asxaabi, marka waa isla bixinaa iyo warbixina waa kaa arkaysiin insha Allah.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
وبث الدعاء الخفي الصريح.
Waa beri oo kusoo baxna ujeediin xaafadda Buulo Eelaa ku dhex jirnaa hadda. Buulo Eelaa waa ka bixinaa, laamiga wax yarna oo dhiman. Marka inta intaas isku dulqaadanayna, isku dulqaadanayna inta intaas. Galnaa haddana Holwadaag oo soo galno ujeedtiin. Holwadaag oo soo galnay aad waxyaabo badan socod dheer aan oo dhimanay, fahanteen? Hadda Buulo Eela ayaa joognay, hadda Holwadaag soo galno ujeedtiin. Degmada Howlwadaag ninkii kasaa kasaa, ninkii kaseenna se u taalaa macnaha hadda barto. Waa biro kusoo tagnay, Buulo Eelaa kusoo tagnay, waxaan marownaa hadda Holwadaag. Insha Allah waan aadi doonaa, waana gaaraynaa. Haddaa madaalanaaba macnaha maxaa kasii daran, ma kasii darno, ma kasii darno macnaha xagga haddaa sii aado makasii darno, haddaaba daal dareemoyaaba subaxnimo orax kuleel waa haddana.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم.
Bas waay, intaa ka badan ma socon kari. Waa wareeri. Soonay hayo. Waa daali. Waxaa la yaabanaa baalaa inta maba socon kari, bis waaba lafaha bi xanuuneen, lugahey dhanna booray noqdeen. Wax yaraa ii dhimaan masaajidka intaa ku tukaa, kadib baa socdaalkeena sii wadanaynaa. Waaba daali be, bismillah. Lafaha waxay dhooyin nilayhaay camal waa lafahey lafaheyna in lahaay camal waa. Walaahi bilaa yaab waa walaahi. Maxaa isoo geliyay socod? Bis waaye, tawartiye maaha, bis waaye, bis waaye walaahi. Dambaataa soo dhawooya anoo soomana, anoo liidilaa qaato, anoo liidilaa u baahan.
Maysan garan haba iska soomanaadeen hadday rabaan.
Haddaa la imaaday joojin asxaabay, haddaa imaaday just now. Haddaa imaaday.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جروح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه
Yaabanahay, waxaa helooy malaaba. Waa wareegsano meel waxaa la yidhahay 15, 18. Waxaa la yaabanahay bilaahi, waxaa arkooyin malaha. Afar meelaa tagay, qaali waaba. Waxaa la yaabanahay. Waa fiirinaa, meel kale soo fiiriyana hadda hadii la helaa, hadii la helaa arkaynaa.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جروح الكثير الجريح.
Sugaayaba nalka waxaa la yidhahay $18. Halkaas khamiisaa soo gashtay, soo gatay oo ujeediin. Haddana waa soo bixinaa insha Allah, xaafaddaa soo aadinaa. Wixii warbixina waa kaa soo socodsiinaa. Waaba waaye. Waxaa leedahay $18 iyo $20 le waa bis. Dhib ma laha, mar kalaa soo gadanaa, mar kalaa ka badan insha Allah. Mar kalaa ka badan maayana waa soo laabeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Mar kalaa soo gadaynaa. $18 wax ma aha. Wax kalaa soo gata anan maxaa hadday igu adkeen, anaa kusii adkeena. Maxaa garta? Waa soo baxay, haddaan soo baxay, xaafaddaa soo aadaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Nalka dhib malaha, maalin kale u laabanayna, wax dhibaataa ma keenayso. Maalin kalaa loo laabaa oo aadaynaa si jawi degan ah oo si wacan ah, tartiibta waa sii wixiisa qalabkiisa dhan waa soo gadeynaa. Suwaalitaan ma jiro, taaskaasaa toos soo gadeynaa. Maanta degdeg ay ahayd, degdeg ayay ahayd. Aniga koley ma rabin, muhiimadeedu wuxuu ahaa macnaha wax yaroo kooban inaan soo gato. Vloggaas oo ah muhiimadeena. Haddii wixii ay isku adkeeyeen, maxaa sameeyeynaa marka? Anaga waa inaan u dulqaadanaa. Dulqaad shay muhiim waay. Okay, haddana waa soo bixinaa, xaafaddaa soo aadinaa insha Allah. Waa kacay xaafaddaa soo galay hadda, xaafadda Holwadaaggaa soo galay, ma fahanteen? Marka waa kay maanta inkastoo tan u dhacday, waa qadar Alle ahayd. Wixii qorana malgafa, wixii qoran malgafa, wixii qoran 1000 sanay kaa weyn Allah. Ilma yarna aabbahoodaa ka weyn, ilmana aabbahoodaa ka weyn. Wixii qoranna way kugu dhici karaan aa lagu dhahaa, 1000 sano ay qoran adoo dhalanin, macnaha ay u qoran tahay inay kugu dhacdo. Marka isku dulqaadanayna, dulqaadku muhiim waa, shay muhiim waay. Ma u jexjeexeen macnaha, ma u celinayno, ma u celinayno taa camal. Xasuus walaa garoonka waa ku dheeli walaa xasuus. Kaa kasaa ninkii kasaa kasaa ujeediin. Xasuus walaa garoonka waxaa ku dheeli hadday ugu badnaato adiga lix kun ama afar kun ama shan kun aan ku dheelay. Waxaa xasuustaa yaraa saaxiibanaa soo wada, macnaha kooxda xataa intay ka dhisneed degmadaanay ka dhisneed, degmadaha Holwadaag ee ka dhisneed maanta.
Waa ku faraxsanahay waraa lug inaan kusoo maro garoonkii ay ugu dambeysay muddo 3 sano, 4 sano ka hor ay ugu dambeysay aa soo maro aa ku dheelin. Waa garoonka ugu horeeya macnaha lix kun aan ku dheelo aad toos iskaga dhaafo. Layaab layaab ay ugu noqoto laata camal markii maanta aan arkay waxyaabo badan oo la kulmay sidaa jiro sanad walba horta second walba. Waa kana maanta waa ujeediin qori iyo balaaya la iska dhadhiyey. Waxaa meeshii dhan meel wadaa leh garoon weyn suuq eri xaggana salaxa ku yaala ujeediin salaxaas. Macnaha salaxaas kuma dheelin weligay. Mar dhawaa la furaa umaleynaa, asina kama waraayo, mar dhow in la furaa umaleynaa. Berigaas farxad muu dhirno maanta anagoo arko ujeeda iskoolkuu galooya, iskoolkuu galooya ujeediin. Aa mu maleynin, in la daala mu maleynin, insaana loo soconaa mu maleynin miya? Iska roroor, iska oroda maleeyis meel walba. Waraa dhaqan, waraa dhaqan, dhaqan.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي
Yoo hadaa la imaaday. Marka waxaan leeyahay asxaabe iyo watabuun daal qababax qajajac lafa xanuun. Waxaa imaanay 9-kii wax yar dhiman. Ujeediin, 9-kii ayaa wax yar dhiman xilligaasaa imaanay. Waxaana baxnay 6-dii oo wax yar dhiman. Okay, horta muhiimadda aan rabnay waa inay qabsan wayso, laakiin wax kale bedelkeedii Ilaahna siiyey, alxamdulilah. Waxaad weyso meel bay ku yaalaan, waa aadi doontaa Allah. Waxaa macnaha hadda weyso lisma murjiyo, mar kale ayaa si toos loo gadanaa. Okay, inta yar ahayn hal khamiis oo waaliya kusoo gatay. Insha Allah laba kalena waan rajeynaa, haddii aan helana isla markiiba waan soo gadan doonaa insha Allah. Lacag waaliya ay igu xujiyeen daraad inaan soo gatay ahayd maalin horaa baxay. Marka waxaan leeyahay asxaabi, sidaas iyo nabadgelyo.